Moshinku wuxuu u qoran yahay san ku guddoomiyaha Golaha Shacabka. Ujeedo: ku darid qodobka ajendaha kulanka guud ee golaha. Mudane guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada magacyadoodu halkan hoose ku xusan yihiin, waxaanu si waafaqsan qodobka 25aad faqraddiisa saddexaad iyo afraad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka ku codsannaa in lagu daro ajendaha kulanka maanta oo taariikhdu tahay 22-ka bisha toddobaad 2023, qaybinta hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka. Xildhibaanada mooshinka ku seexan oo 10a haddii aan akhriyo: Xildhibaan Axmed Aadan Axmed, Xildhibaan Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdi Maxamed, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar, Xildhibaan Cabdiraxmaan Iidaan Yoonis, Xildhibaan Cabdilatiif Xuseen Nuur, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Axmed, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed, Xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed iyo Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Jaamac. Waana mahadsantihiin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.